Aada u naxay, waa nii jabay, ma fahanti? Waa ujeedaa hadda kobahan wax la gata ma lahan, sakaxadda waa macnaha meeshaana u diyaariyey, decoration qurux badanaa u dhisay, bilashadeeda waa dareemi kartaa. Hami qurux badanaa ka lahaa. Kuwa oo gaargooga waa ay dhibaateeyeen, dhowr maraa wacay, waxaa dhahay niyo magac qaldana igu qoran, location qaldan, nin haddaa qaadis qaaday dheheen niyo, ma fahanti? Marka canshuur waa laiga soo qaaday. Kuwaan iiga gadaayo, kuwaan ma iiga gada leed adi? Dhammaantood sadan waaye, wax jajaban iyo wax ibir eh waa, ma fahanti? Marka wax la gadanayo ilma ahan niyo. Maalinta waa arka kobaha, sawiraa ka qaaday, yarkii soo diraa u diray. Waxaa dhahay niyo kobahan isku mid maahan. Yarkii waa iisoo jawaabi waayey abaar oo qadka oo ka maqnaay.
Daawadayaasha qiimaha lahow, waxaan la joogaa Yunis oo ah wiil dhalinyaro ah ku nool magaalada Muqdisho, lagana helo Laba Dhagax. Wiilkani dhalinyarada ayaa waxay ku dhalatay fikir ah inuu kabaha ka ganacsado. Markiis horena wuxuu noo sheegay inuu kaxin jiray mooto bajaaj. Si kastaba ha ahaatee, Yunis ayaa la kulmay khasaaro tii ugu xumeed qof dhalinyaro la kulmay, asigoo markaasi noo sheegay in mootadiisa bajaajta markaa iibiyey. Waxaan rabaa sheekadiisa inaan idinkaga dhex baxo, aad si fiican aad u daawataan. Wuxuuna u baahan yahay in maanta ee hiil Soomaalinimo iyo garab istaagba intaba inaan u muujino, si walbaan ugu muujin karnaba. Yunis ayaa markaaniti idinkaga dhex baxaya. Waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Yunisow, marka hore soo dhawow Ganacsi TV, kusoo dhawow. Waxaad tahay qof dhalinyaro ah, hami leh, sidoo kalena ee wax dalbaday, dalabkiisa koowaad ku khasaaray. Bal dareenkaaga marka hore la wadaag dadka.
Magacaygu saddexaan waa Yunis Axmed Maxamed. Fikirkii ganacsiga waxay ugu dhashtay war hore. Waagii horaa jeclaay, dhowr maraa isku dayay, laba maraa markaan laba mar ka horaa suubiyey ganacsi, xoogaa caqabada iga hor istaagay, waa ii soo cawaayeen. Kadib xirfad bajaajta iska galay, muddo aa waday bajaajkii. Mar dhexdaasaa waxaa go'aansaday niyo inaa ganacsi ku biiro. Bajaajtaa iibiyey, ganacsigaana marka dalbaday. Ganacsigaana muddaa sugaayay, 3 bilood iyo xoogaa sugaayay. Dekedda imaadeen, muddoy dekeda ku jireen, gaargoogii waa isku horeernay. Alcamuum markay soo baxeen meeshaan markaa arkay waa aada u naxay, waa nii jabay, ma fahanti? Marka wallaahi hadda xoogaa waa xoogaa rajaa jirta insha Allah, ma fahanti? Marka waa iska hagaagayan insha Allah.
Fikirkani waqti horaa oo kugu dhashay, yaa kugula taliyay horta ganacsi inaad kabo ka bilowdo?
Walaaniyahow, suuqa markaa arkay erida hadda aa ka furtay meeshaan Laba Dhagaxaa la dhahaa, meel kobaa waxoogaa bakaarle u dhow, ma fahanti? Marka waxaa is dhahaa niyow ganacsiga meeshaan haddaa ka furato xoogaa kobana fiicanaa dalbaday oo taya leh, waxaa is dhahaa niyow kuu soconaya meeshaan, dhalinyaraa u badan, kobahan rag iyo dumar inaa gadaa rabay. Marka anay igu dhalatay inaa kobahan aa ka ganacsado. Marka rajadina waa ujeedaa, macnaha meeshaana u diyaariyey, decoration qurux badanaa u dhisay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Muuqaalkan maanta baraha bulshada si weyn baa loo hadalhayaa. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, bajaajul iska uu iska shaqaysanayay. Wiilkan isagoo xamaalkiisa iskaga jira yaa wuxuu is dhahay, bal maanta intaad bajaajan iyo waxaan aad ku rafaaday maanta saaranta gaarigan aad ka yaraysatid, bal beecshiratan ka duwan gal. Wiilkii marka online-ka kaba lagu xayeysiinayo, qiimahoodana jaban yahay yuu arkay. Wuxuu ku dhufsaday marka, kabahan haddii $5 ay yihiin, haddii adiga $10 aad gado oo intaasoo darsinna ay yihiin, imse kaaga soo bixi? Lacagtaan ku gelayso waa intaa, waa $5,000 kow. Lacagta kaaga soo baxaysana ku dhawaad 20,000 bay mataqaanaa gaari. Ha alilahi, waad dhaqaaqday, ogow meeshaas janis baa ku jira. Laakiin wiilkan ma fikirin, ma soo dhigan, isma dhihin waxaan online aad ka aragtay waa khiyaali. Dad badan run bay u maleeyaan inta badan waxyaabaha online-ka lagu xayeysiiyo. Marka wiilkan tiisa u imaan doonaaye, maalin baa yar aan saaxiiba nahayba isoo wacay oo Mombaasa joogo, khamiisyo khamiis la xayeysiinayo yuu arkay.
Weliba qiimo yarna lagu iibinayo. Isaga dadka khamiisyada ka ganacsada wey. Wuu soo wacona, wuxuu yidhi nambarka meesha saaraniyo wac, khamiisyada ay gadayaan nimankaas iga soo gad. Anna markaan saa u fiiriyey khamiiskii tayadiisa aan fiiriyey iyo lacagta wax isku dhow mataqaanaa maha, kaafi kala dheeri wey. Waan fiiriyey, wiil waxaan ku dhaha adeerow, meeshan waa isku dhacaya, arrintaan ma geli karo, adna ha gelin, lacagtaada hayso. Yarkii kolley wuu iga yar xumaaday, wuu iga tegey, wuu iga jartay. 3 beri kadib waxaan arkay dad cabanaya marka oo muuqaal laga soo duway leeyihiin khamiisyada noocaasaan dalbanayo waana lagu khiyaamay oo lacagtii baana laga qaatay, waxaan loo soo dirana mataqaanay mala. Wiilkaan u diray marka, markaasuu qoslay oo uu yiri waryaa, arrintan mataqaana yaa kuu sheegay. Waxaa kaloo jirtay wiil baa maalin wuxuu iga soo wacay Soomaaliya, wuxuu yidhi nin iska baarnay Facebooka, waan sheekaysanay, wuxuu igu yidhi alaab baan kuusoo dhiibi, laptop iyo lacag iyo telefoonno, kitaabo. Marka wuxuu yidhi nin alaabta intaasna qaado, lacagtaasna ii sadaqee, kitaabaha masaajidka gee, laptopka iyo telefoonno adaa iskale, khayr Allah ku siiyo dhahay. Dhowr beri kadib ugu soo noqday, wuxuu alaabtaan soo diray, elboorka Mombasa tallaay, ka soo qaad. Wuu soo wacay wiilkii, wuxuu yidhi alaabtaas halkaa ii taallo, canshuur yar baa laga rabaa. Ne wuxuu yidhi lacagta canshuurta ha iga diray, alaabta iisoo dir. Waxaan waran inuu dhegeyso taas, ninka horta ma istaqaanaan oo nin aad taqaano ina hebel hebel ah ma yahay? Mayuu yidhi, waa meesha baashan iska baranay, wax ka jira malan dhahay. Adduunka maanta cid wax ku siinaysa ma jirto bilaash, ilaa in qofka dankaa leeyahay ma ogi. Maxaa midda kale waxaan dhahay canshuurta uu ku qaaday Mombasa, alaabta Ingiriiska laga soo dirayey, say Nairobi oga baxda? Maxaa Nairobi loo keeni waay? Elaboorka Nairobi ma lagu canshuuro Jomo Kenyatta? Maxaa Mombasa ka riday? Midda kale TIN number buu soo dirsanaya mataqaana Safaricom ah. Goorma wax isku hagaagay? Marka suurtagal ma ahan ku yidhi, waxaa wax dhici kara maaha. Yarkii uu ka xumaaday arrintii, laakiin waan ka diiday. Muddo yar kadib wuxuu arkay dad badan oo arrintii lagu sameeyo, lacagta ay soo dirsadeen keliya oo markaa laleeyahay waa canshuurtii laga dhacay, maca salaam. Waxaan loo soo sawiran waxba aan ka jirin, waxba kama jiraan. Hadda wiilkan marka onlinekaas wixii uu ka arkay wuxuu isku dhufsaday markiiba inuu taajirayo. Lacag $5,000 buu geliyey, waxaa loo keenay waxaa arkayseen, waxaa saa loo kala fiiqi kala daadsan yaa loo soo buuxiyey jawaano, 25 jawaan muu yiri ku dhawaad yaa afka loo soo mariyey oo loo keenay. Ya 25 jawaan ku dhawaad oo waxaasa yaa loo keenay oo dekada lagu soo dejiyey oo canshuur lasoo canshuuray. Bal ninka inta dhibaato la geliyey bal eeg, ya wax dhibaato la geliyey bal ninkaa fiiri, ilahdan ku dhaarshay. Marka adduunka waa la kala shaqaysanaya. Dad baa waxay usoo shaqo tagaan inay dad dhacaan, ama ha ku dhacaan qaab farsamo ama ha ku dhacaan bareer. Nin baa wuxuu usoo markuu waa beri wuxuu usoo kalahayaa gabdhaha makhaayadaha joogo, taleefanada meelaha ay saarsaarayaan inuu xado keliya, wax kaloo ma socdo. Indhaha uu soo kala qaado intaasu samayn. Nin baa markuu waaga baryo wuxuu u kallihi inuu qof jeeb siibo, kuwa wuxuu u kallihi markuu waaga baryo inuu qof maanta soo dhaco oo maskax ay wax saaro. Maalin dhow dukaan meesha ka adeeganaya agteeda ah, xarfaan yar, ninkaana muuqaalkiina baahi waa rabay, laakiin nimankii waxay dhaheen bal noo yarkaadi. Intuu u imaaday maalinkii ma baxo, waa wiil Soomaaliyeed oo gangis ah, tuug weyn. Wuxuu sameynayaa gurigu iska jiifa maanta dhan, qol buu kiraysan iska jiifi. Markay maqribkii tahay uu soo bixi, waa tuug. Markuu soo baxo embeesooyinku tegi. Marka adiga embeesada imaan maanta lacag 100,000 buu ku dhiibay oo shilin Kenya ah. Wuxuu ku dhihi iisoo geli lacagtan, waad u gelin berri markaa 50 ma la bixi. Adi muddo 5 beri, 4 beri, isbuuc meelahaas iyo lacagta noocaasa, marna 300, marna 200,000 ah Yuu ku keeni oo ku kala wareejinaya, marna la baxa, marna gashada. Maalinka dambe wuxuu yiri marka lacag 40, 30 dhowr kune iisoo geli wiil ku yiri. Wuu u geliyey. Wuxuu yidhi lacagta door baan ku wadaaye, halkan baan kaga soo sarrifay. Waa tegey, dibna ma soo noqon. Gurigu ka guuray. Gurigaas wuxuu degnaanayaa, waxaa lagu leeyahay isbuuc ama 2 isbuuc, oo ah intuu mishinka ka fulinayo meeshaa meesha ku dhow, mana soo baxana. Makhaayadda meesha ku dhow ka cunteen, gurigiisu tegi, maca salaam. Sidaasaa lagu shaqaystaa. Bal Ilahay ku dhaarshay, fiiri meeshay nolosha ninkaa la gashay. Halkaasuu fursad ka arkay. Marka wiilkan Ilaah u bogadhaye, wuxuu la kulmay dhacdo aan caadi ahayn. Wiilkii waa hanti beelay. Intii yareeda urursanayay, wixii yareeda markaa soo gelayay, hawshaasuu geliyey, eber. Wax oga soo naascad ama oga soo baxay ma laha. Ilaah u bogadhayo. Kolley waxaan fiiri dadka Soomaaliya garab istaagi doonaan wiilkaas miskiinka, ay garab istaagi doonaan oo ay wax la qaban doonaan.